Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibadayow, ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waa barnaamijkii faalaynta iyo falanqaynta dagaalka iyo xiisadda iyo jawiga iyo marxaladda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ma dhammaaday mise weli dhexda ayaa looga jiraaye kala nasasho kooban ayaa lagu jiraa? Qodobka kale barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, haddiiba uu dhammaado sida hadday wax u muuqdaan, run Allah ka dhige, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconayay, maxaa xiga doona iyo xaalka gobolka siduu ahaan doonaa? Suurtagal ma noqon doontaa wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, guud ahaanba inay iska xureeyaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? Ma ku dhacaan horta iska xureyna halkeeda ha joogtee in hadal ay ku celiyaan xukuumadaha idman ee boqortooyooyinka jawaasiista ah ee xijaaban, Netanyahu iyo Donald Trump, haba ha yaraatee hal weedh in ay ku celiyaan? Haddii Maraykanka iyo Israa'iil aanay hadal ku celin karin, xiisadda gobolkana ay sidaa tahay, dagaalkana uu suurtagal tahay inuu soo laabto, maxaa xal u ah waddamada Carabta? Mise sidan ayaa iyagu dani moodaan oo ay dani ugu jirtaa? Maxay yihiin khilaafka ba'an ee u dhexeeya waddamada Khaliijka? Maxay u kala jabeen? Maxayse ku kala jabeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa maxay sababta madaxda reer galbeedka ay ugu qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe kadib xabad joojintii Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan ay dhex martay, inkastoo iyadoo bay halis ku jirto? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxaa ba'aya haddiiba wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay Israa'iil iyo Maraykanka yidhaahdaan kuma rabnee, dharaar cad looga dhaqaaq waddankeena, ilaan difaacii lacagta lagu qaadan jiray Iiraan baa hadda ceeb dhex fadhiisidaya? Ma laga yaabaa wadamada Carbeed ee Khaliijka inay isku dhiibaan dowladda waddanka Iiraan, wejigii ay kula dhaqmayeen Maraykanka iyo Israa'iilna guud ahaanba ay bedelaan? Reer galbeedku ma waxay ka shaqaynayaan wax ka duwan waxa ay Israa'iil iyo Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ay ka doonayaan? Ma Iiraan ayay cadow ku yihiin oo ay ku dirayaan wadamada Khaliijka? Waa kuwa wadamada Khaliijka ka tirsan ee sida weyn u doonaya wixii dhacaba ha dhaceene Israa'iil iyo Maraykanka dhinacooda in la maro? Waa kuweese kuwa sida ba'an u diidan wixii hadda ka dambeeya in la isku halayn karo Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? Qodobadaasi, qodobo kale aad u xiiso badan ayaynu barnaamijka ku faaqidayna oo ku falanqaynayna haddii Eebba weynaa idmo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, saaxiibadayda hore haddaad ka mid tahayna beerka kaa ogsooniye, share garee muuqaalka. Waxaa soo dhawaada marka ugu horeysa. Dabcan dagaalkii gobolka Bariga Dhexe waad la socotaan oo xaaladda ma wanaagsana, inkastoo wadahadalle ay jiraan oo dadaalo la wado oo labada dhinacba ay jiraan culays diblomaasiyadeed oo labada dhinac la saarayo, haddana weli xaaladda waa dhuntinaysaa, walow shirkii magaalada Islaamabad wixii oo dhan, inkastoo wadamada culays badan uu jiro. Laakiin waxaan eegaynaa bal gobolka Bariga Dhexe sida uu noqon doono. Hadda waxaa jira wadamo intuu dagaalka socday dagaalkay galeen, yacni waa ka qayb qaateen ficlan, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo wadamadaas colaadii si dhab ah ayay u saamaysay. Waxaa kaloo jiro kuwa iyaguna colaadaas ay saameyn ku yeelatay, laakiin weli aan rasaastu soo gaarin. Waxaa ka mid ah waddanka Masar, waxaa ka mid ah waddanka Urdun, inkastoo saldhigyadaas la duqeeyey, laakiin haddana sidii Imaaraadka iyo wadamada loo gumaaday goobihii saldhigyadii Maraykanka loogu gumaaday. Marka waxaa ka mid ah Masar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah, wadamo badan oo gobolka ku yaala ama iska tira yaraadaano ayaan weli la duqayn oo aan Iiraan aanu gacanta saarin, walow waxyaabo yar yar ay iska jiraan. Marka hadda marka kuwii dagaalkan dee sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo noocaas dadkii ay ku dhaceen, haddii dagaalka hadda uu sidaa ku joogsado, marka ma laga yaabaa inay caqligooda intay kaashadaan ay Maraykanka iyo Israa'iil ku yidhaahdaan: "War ilma adeeryaal, waxba nimaydaan difaacayanine, lacagteedunbaad aruursanayseene, idin garanayo, ordoonaga taga"? Ma dhihi doonaan? Mise dabcan waa laga yaaba in la yidhaahdo: "Dagaalka waanu wada galnay, khasaaraa dhacay, dhibaataana wada gaartay. Anigu haddii aan Maraykankii ahay, waad aragtay wixii igu dhacay, dib baynu isu abaabulaynaa, haddii Allaba ku roon yahay nidaam difaacid culus ayaan dhisanaynaa, boorkaan iska jafaynaa, yacni saaxiibadayadii baa tihiin, dee waad nala joogaysaa, dhib iyo dheef waxaan qabno ayaan wadaagaynaa, waxa yaryar aad tirsanaysaan oo ah niman difaacaysaan iyo wax noocaas, war khalad dhacay bay ahayd."
Innagu laftarkeena dagaalku sida inuu noqonaya ma filaynin, waynala rogmatay. Waxaa la yidhi wax gadgadi ha kula gadoontee maad guulaysatiide. War marar badan baan waddamo weerarayo, way ii suurta gashayo, miyaydan arkaynin? Waxaan ku dhigay Venezuela, waa war laacib baan ahaaye, laakiin dee si walba qofku laacib uu yahay way jirtaa mar inay la gadoonto, way jirtaa. Marka wareer sallaanka ay la dhacaya waa ka toobadkane, waa idin difaacaya. Waxaas inuu akhriyo iyagoona ay rumaystaan. Maxaa marka taasu marka maxay soo kordhinaysaa oo maxay iyagu kordhinaysaa? Falanqeeyaasha iyo khubradu waxay leeyihiin wax allaala waxay u kordhinaysa male. Ee waa mar kale waxaa la yidhi mar idaga allaha dago, mar labaad idaga sag. Wuxuu yidhi anaas dagay. Yacni wixii hadda ku dhacayba haddii sida qaar ka mid a khubrada ay ku dhigayaan, waxay leeyihiin waddamada Carabta qaarkood waxay oran doonaan warniyo ordoo naga tag, ama waxay oran doonaan in iyaga oo Maraykankana aanay diidayn oo dee amarka maba diidi karaan. Dabcan horta hogaamiyaashan Carabeed waa dad yacni Jeffrey Epstein ku jiro weeye. Nimankan waa niman la haysto weeye. Hadda ka hor nin sheikh ah waxaan ka dhegaystay oo nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo dabcan nin mufakir oo caalim oo Soomaaliyeed ah, baa isagoo sheegaya oo soo xiganaya mid ka mid ah culmo waaweyn oo markaa Khaliijka joogtay baa dalkuu yahayna ma sheegin, sheekhaasna ma sheegin sababo jira awgood. Marka wuxuu yidhi ninkaasaa marka isagu warka ka warinaya. Marka wuxuu ku yidhi buri marka subax subaxyada ka mid ah ayaa boqorkii ii yeeray buri. Wuxuu ugu yidhi buu yidhi, kaali haye, waddanka aad rabto adduunka inaad ku noolaato iisoo sheeg magaciisa, lacag wax allaale wax u baahan tahayna iisoo sheeg. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, maya, anigu hadde koley Sacuudiga waa sida lama dahayo. Wuxuu ku yidhi, anigu waddankaygii baan jooga, halkan baan jecelahay inaan ku noolaadoba. Waxaas ma jirtoona, waddankan joogid kuma taale, waddankaad adduunka ugu jecesha inaad ku noolaato ii sheeg, lacag waxaad u baahan tahayna ii sheeg. Markii dambe ayaan waddan sheegtay buu yidhi. Waxa ugu yidhi buu lacagna inteed u baahan tahay? Intaasaan u baahanay. Lacagtan waa la isiiyey, waa ka guuray. Laakiin su'aalaan weydiiyey buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxa ugu yidhi buu yidhi, sida aad wax u gubaabinaysaan iyo aragtida diineed iyo qiyamka iyo ciziga iyo sharafta aad sheegaysaan iyo waxaad ummaddu u sheegaysaan iyo waxaan annagu nahay ayaa shanta maa bayna dalika. Marka wuxuu yidhi, tusaale uu soo qaatay buu yidhi, wuxuu ugu yidhi buu yidhi, ka warran buu yidhi, haddii xarag inta xiniyaha lagaaga xiro meel dheer la dhigo, dabadeedna mar walbo aad dimacdan xoga dhaqaaqdo, jig ayaa la siinayaa. Ninka raggaani meeshu korkiisa ugu nugul yahay waa xiniyaha. Marka xiniyaha haddii jig lagu siiyo mar walba, ka warran buu yidhi, waa qaylinaysaa buu yidhi. Marka xiniyahana lahaayaaye, waxa aad allaale waxaad doonto bannaanka ka sheeg buu yidhi. Laakiin waddankan wuxuu dhahay may. Yani waxaa laga wadaa waxaana laga hayo iyo muuqaaladana laga hayo iyo waxa aan samaynay ee jariimada ah ee aan galnay ayaa wax lala yaabay ah buuri. Marka ninkii waa ka tegay. Calaa ayati xaal, waxaan u jeedaa marka nimanka Carbeed iskuma jiraan. Horta Imaaraadka Carabta iyagu waxaa laga hayaa wuxuu Ilaahay og yahay. De waa horeyna diinta Islaamka barnaanka ka maran iyagu waaba dee waad aragtaan bu culimmada Soomaaliyeed oo dhan, kuwa caalamka dhan baa caddaynaya siday caalamul Islaam u burburinaya. Bal iska daaya xataa wax kale, Imaaraadka Carabta wax kale intay ka fakan waayeen ayay masaajidadii Yurub ku yaal intay tageen ayay lacag ku siiyeen waddamadii reer galbeedka si ay u soo xiraan masaajidadaas iyo goobaha diiniga ee wax laga baranayo. Weliba Faransiiska horta xataa wuxuu ballan qaadeen balaayiin doolar inay siin doonaan haddii dhammaan masaajidada ay xiraan, dhammaan iskoolaadkan ay xiraan. Marka waxay leeyihiin weliba dadkan la yidhaahdo ee cunsuriyiinta ay kicinayaan, waxay leeyihiin, haye, Islaamka idin qabsanaya, Muslimiin baa idin qabsan doonta, waxaasaa idinku dhacaya. Lacagta inta jaamacada ah oo Yurub ku yaal oo ay maalgeliyeen Imaaraadka Carabta si Islaamka loo dumiyo ma malaysan kartid. Laakiin wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun aw walow kariha almushrikuun. Marka tan Ilaahay baa leh, Ilaahay baan u adeegaya. Marka cid walbo isku taagta inay dumiso, inay indhaha ka radina, wallahi tan looma baqaye, iyada ayaa loo baqa. Cid allaale cidda ummadda Islaamka iyo diintan Islaamka duulaanka ku ah, wallahi iyadaa loo baqa. Alaa ayati xaal, marka mawduuca ay la galayaan, marka waxaa laleeyahay waddamadan marka ikhtiyaar ma leh, ikhtiyaar wax la yidhahdo ay leeyihiin ma leh. Qaar ka mid a khurada waxay leeyihiin sidaan bay dulli u ahaan doonaan, wax isbeddel ah oo waddamada Khaliijka laga filanayo ma jirtaa la leeyahay. Dhinaca kale marka, okay, ma kaba soo qaad marka, kaba soo qaad hadday xiniye iska raadiyaan oo ay yidhahdaan maya, guud ahaanba na dhaafo, maxaa dhici karaa la yidhi? Maxaa see dhici kara? Waxaa lagu leeyahay haddii ay isku dayaan inay xiniye yeeshaan oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku yidhahdaan in galbeedka way isla socdaane na dhaaf hadday yidhahdaan, Waaba la kicinayaaba, ilan waxaan marka horeba ma aha, mogtahay, sida Iiraan oo kaleeto iyo ma aha dad yani raallahaanshaha shacabkooda iyo yani dee dad la jecel yahay ma aha. Markii horeba Israa'iil iyo Maraykanka iyo sirdoonka Ingiriiska abuuray, waxaa leeyahay okay, ma diidan haa, ama xataa laga dareemo in xoogaa amar diidda ah oo Maraykanka iyo Israa'iil la xiriirta ay sameeyaan, shacabkaaba lagu kicinayaaba. Markaasaa weliba waxaa laleeyahay, tusaale ma rabtiin, sidii aan u dilnay Saadaam Xuseen iyo sidii aan u dilnay Mucamar Alkhadaafi si ka daran ayaan idin dili doonaa intaanu shacabkiinu, ilaa shacabka idinma rabo, annagaa idinku dulhayno, intaan shacabkiina lugaha idin qabano oo aan idinku kicino ayaan dhammaan ceebihiina in jawaasiisnimadiin intaan sheegno ayaa shaaraacyada la idinku deldeli doonaa. Marka waxaa la qaatay inaad annaga addoommo noo ahaataan, lacagta idinka gurano, idinkuna aad noolaataan intaa ka dhimanaysaa. Marka waxaa laleeyahay inta badan marka labadaas marka la isku eego, marka waana dhabde nimankan jariimada iyo sida ay weliba Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga siday dadku u galeen si yaabla weeye. Marka taas waxaa le marka waa baqayeen uma samayn karaa. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedku aad bay uga hoomayaan tan iyo markii xabad joojintu ay dhacday. Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, wixii oo dhan waa waxay ku hoomeen Khaliijkii. Marka waxaa lagala hadlayay in la lahaa war habaqinina, waa iskaashan doonaa miyaa lagala hadlayay? Ma waxaa lagala hadlayay war Maraykanka idima difaaci kare, annaga idin difaacayna, yani urur cusub baa la dhisayaayo, ururkaasi ka soo mid noqdo, qaaraanka bixiyo, lacag baa laydinka rabaa miyaa la lahaa? Ma waxaa la lahaa war Maraykanka waa idin, yani ma la dulminayay? Ma Iiraan baa lagu dirayay? Ma waxaa la lahaa hub iyo sahnad military baan idin siinanaya, Iiraan iska dhiciya miyaa la lahaa? Say wax u jiraan lama yaqaano, laakiin qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin dabcan waxay rabaan in aan dee maadaama shidaalkooda la iska dhuuqo inaanay dee intay caroodaan ay yidhahdeen shidaalka aanay qaali ka dhigin, iyo sidoo kaleeto in shidaalku ay deg deg u soo saaraan, in ay soo kobciyaan, ay soo kordhiyaan, waxaasaa lagala hadlayay. Iyaguna waxay aad u codsadeen, sida laleeyahay, in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qasbaan xabad joojinta mid waarta inay noqoto, dagaalka intaanay dib u soo laaban. Waxay ku baryootamayaan war wax allaala waxaad doontaan qaata, wax allaala waxaad doontaan sheegte, dagaalka ayuu nagu soo laaban. Marka waxaa laleeyahay waa sidaa. Dhinaca kale waxaa jirta marka qaar ka mid a wadamada laba loo kala jabay. Horta waxaa sida qaar ka mid a khubradu ay warinayaan iyo weliba warbaahinta oo matala Aljazeera iyo Reuters, yani The Independent iyo wargeyska leeda Telegraph iyo warbaahinta dhan baa qoraya. Waxaa laleeyahay wadamada yani Cumaan iyo Qatar iyo haddii lama ku roon yahay Qatar iyo Cumaan iyo Sacuudi Carabiya xoogaa la werinayo dhexdhexaad inay tahay wax noocaa ah. Iyagu waxay leeyihiin may, bes, enough is enough, wixii hadda ka dambeeya innaga Iiraana jiiraankeena ah, Iiraana saaxiib lana unana, Iiraanaan u tegaynaa, Iiraanaan iskala heshinaynaa, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil mar dambe iskuma hadlayn doono. Yaa aaminsan? Waxaa aaminsan Sacuudiga oo 50% ah, waddanka la yidhahdo Qatar iyo Cumaan waa isku ra'aya iyagu. Turkiga dhinaca kale kala jiro oo iyaguna inkastoo Turkigu uu aad jawaasiiska Maraykanka u yahay. Marka waa noocaa. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyaguna waxay leeyihiin war waxay dhacaaba ha dhaceene, Israa'iilaan la jirayna iyo Maraykanka. Ilaahu haddii saacaddii qiyaamay dhacayso, dhinaca Israa'iil iyo Maraykankaan taagnaanayna, kama baxayno garabkood, waxbaana laga hayaa nimanka ayaga kursiga nagu haya, shacabka nagu soo oomaya bababa. Marka waxaa laleeyahay khilaaf ba'an ayaa u dhexay. Laakiin Imaaraadka Carabta hataa haddaad ogtihiin, marka xabad joojinta saas u dhacday, yacni Imaaraadka Carabta duqeyba waxay ka geysteen gudaha waddanka Iiraan. Maraykanka la weydiiyey, maalinkana soo duqeeyey? Maya. Israa'iil waxay tiri aniguna ma idima soo duqeyn. Mar dambe waxaa la ogaaday in Imaaraadka Carabtu ay gantaala tuureen oo ay meel ku dhufteen, laakiin khasaaro badan ma geysan. Marka arrintani waa taas ayaa lalahay. Marka Imaaraadka, marka waxaa laleeyahay nimanka Khaliijka ah xaalkooda aad buu liitaa. Hadday Iiraan isku taagaan, dee Xuutigaa lagu kicinaya, Xuutigu isaguna caraysan caraysan, badda casna waa la xirayaa, Baabaalmandabna waa la xirayaa. Sababtu maxay tahay? Dee anigana cunaqabateynta layga qaado, aniguna gaajiya ugu dhaminaya, shacabkayga ooni rafaad may u dhimanayaan, adinkuna madladlaanaysaan. Maya, waa inaad iga qaadaa cunaqabateynta, Xuutiga oo dhan waa in la qaadaa. Marka waxaa laleeyahay meeshii Khaliijka la oran jiray xaalkeedu ma wanaagsana. Dagaalka Imaaraadka Carabta iyo u dhexeeyey muxuu ahaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagu ha soo hadal qaadin horta dagaalkan uu ku lumay, wax israadsanaya iska daa ee balle waxaa la arkay Sacuudigii oo Imaaraadkii raashin geenaya. Weliba Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay gudahooda ayaa khilaaf ba'an uu ka taagan yahay, iyaga laftirkooda hadda waxaa laleeyahay muran badan uu u dhexeeya. Marka Baxrayn horta iyadu waaba burburtayba marka horeba, jasiirad xun bay ahayd, inta ku noolna waa Shiico, shacabkeedana aad bay u caraysan yihiin. Marka waxaa laleeyahay hawshaas way xun tahay. Marka Inta badan khubarada telefishinada ka hadlaya iyo warbaahinta caalamiga waxay ku leeyihiin nimankii Khaliijku sidooda ma ahaan doono, isbeddel weyn ayaa dhici doona. Maraykanka dee dhaqaale la isaga daa kolley horta dhaqaale waa laga qaadanaya, laakiin waad la socotaan hataa intuu dagaalka socday Imaaraadka Carabta 4 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagala heshiiyey in laga siisto gantaalka la yirahdo THAAD iyo gantaalka la yirahdo muxuu ahaa, THAAD ma aha, kan kale, Patriot. $4 bilyan ama 4.5 bilyan ayaa dhowr xabo oo gantaalkaas inay la siiyo lagala soo iibsado lacagta. Marka Maraykanku waxaaba lagu leeyahay waa bar rabaa sababta Trump dagaalka u joojiyey waxay tahay inuu nimanka Carbeed ku yidhahdo: waa isdifaac weeye, soo maaha? Ha hubka gantaalada waa idin gantaalada idinku yaraa, waan ognahay, waad dadaalaysaan, iyagu waxna ma diidi karaan. Waad la socotaan Donald Trump inuu yidhi MBC labaduu iga dhunkaday buu yidhi. Dadka sidaa loola hadlayo wey. Marka waxaa laleeyahay waa qasban tihiin, dagaalaanu galnay, dhaqaale burbur baanu galnay, adigu 2 trilyan iyo 3 trilyan hub nagaga gata. Laba wiil oo uu dhalay Donald Trump labadoodaba waxay leeyihiin warshado soo saara droneska iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Yani waxaa la yidhahdaa weapon fake baa la yidhahdaa ama artificial weapon. Waxaasay raba inay Khaliijka ku guraan oo balaayiin dollar bal ee trillion dollars mar labaad lagaga qaato. Weliba labada wiil oo Donald Trump dhalay waxay leeyihiin: waryaa isla is ilaaliyaya, mana taqaanaan annagu ilmo Donald Trump aanu nahay. Waxa aan rabno waa inaad lacagtaas bixisaan, waa inaad diyaaradaha droneska wax faa'iida ha lahaadaa ma yeelahaan, wax noo yeela maaha, waa inaad qaadataan droonadaas, waa inaad lacagtana siisaan. Marka Maraykanka waxaa lagu leeyahay Donald Trump waxaabay xabad u joojiyey waxaa ka mid ah nimankan Khaliij in laga soo qaado 10 trilyan oo dollar, shirkadaha Maraykanka dhisi doona diyaarado drones Maraykanka dib looga iibinaya. Maraykanka haddii hubkiisa dumacana leeyahay isagu isku difaaco, hubkii THAAD iyo gantaalka la yidhahdo Patriot iyo waxaas baanay waxba ka jirin baa mar labaad haddana waxaa laga siisanaya marka bilyan bal ee trillions dollar laga siisanaya. Waana sababta Trump u joojiyay dagaalka. Waxba lagu leeyahay arrintaasuu rabaa inuu kasoo daabulo mar labaad uu yidhahdo keena lacagta soo boosiye. La socda nimankan Khaliijka lacagtoodana 90% waxay taallaa waddanka Maraykanka. Marka howlahaas ayaa jira. Marka bal adigu ka warramo, suurtagal ma tahay nimanka Carbeed in aragtida Maraykanka Israa'iil ay diidaan? Haddii ay diidaan, aragtidaada nala wadaag. Maxaa dhici kara horta? Ma yihiin dad iraado leh oo haa iyo maya leh ma yihiin? Oo ma laga yaabo inay ciidaan xiriir wanaagsan la yeeshaan si looga yarayo colaadda Xuutiga? Iyo sidoo kaleeto ma laga yaabo inay dib intay buraarugaan ay liidasho ama daciifnimadoodu iyo halka ay ka liitaan inay gartaan? Ma laga yaabaa? Mise weligood basaan bay ahaan doonaanoo addoonnimada ay dhibka hadday ku jiraan ayayba iyagu ku haystaan? Nala wadaag aragtidiina. Aad baad umahadsantiina. Mar kale dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.